Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa deegaanada Laasqoray iyo Taleex oo ka kala tirsan gobolada Sanaag iyo Sool waxay u direen kooxo halkaasi ka sameyn doona wacyigelin iyo sidoo kale daaweyn. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Maxamed Saalax.
Kooxahan oo ka kooban ilaa afar kooxood waxay wasaaradda caafimaadka Puntland u dirtay gobolada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Laasqoray iyo Taleex, muddo toddobaad ah si ay uga soo sameeyaan daweyn iyo wacyigelin caafimaad, gaar ahaan dumarka iyo carruurta, sida ay sharaxayaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Jaamac Faarax Xasan oo si rasmiga u daafuray adeegan caafimaad iyo agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Abshir Xirsi.
Waxay u diraysaa gobolka Sanaag iyo Sool tiimkii labaad ama guruubkii labaad oo emergency-ga jira iyo dhibaatada jidha dhulka ka jidha caafimaad darrada ah qayb ka qaadan doona. Tiimkan ama labadan tiim oo hadda meeshan taagan waxay ka howlgeli doonaan degmada Taleex iyo degmada Laasqoray bay si gaara uga howlgeli doonaan. Waxay xoogga saari doonaan hooyooyinka ama dumarka dhaqmaadka ah ee xanuunada la soo darsa ayay daaweyn doonaan haddii Alla yidhaahdo. Waxay kaloo qayb ka qaadan doonaan dhibaatooyinka abaaruhu ay keeneen, hadday shuban tahay, hadday dhibaato kale tahay oo dheeriyana qayb bay ka qaadan doonaan. Tiima horaa horey u jiray, kuwaana waa ka tabategayaan. Waxaan filaynaa in wax badan ay ka bedeli doonto dhibaatadii ka soo wajahday dhinaca abaaraha iyo roob la'aanta muddada badan ay ka cabanayeen.
Goobo ka mida gobolka Sanaag iyo Sool, gaar ahaan magaalada Taleex iyo Laasqoray. Tiimamkaas waxay ka caawin doonaan dumarka iyo caruurta iyo waxyaalaha ku saabsan cudurrada dumarka ku saabsan ayay ka caawin doonaan. Waxaa naga caawiyey UNFPA, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxay kaloo aan uga faa'iidaysan doonaa tiimamkan inay ka qayb qaataan wixii emergency ah ee aagaga ka jira ee ay arkaan ama loo soo report gareeyo. Waxaa kaloo jirta hay'ad local ah oo Ambicam la yidhaahdo oo uga mas-uula fulinta hawshan deegaanada aanu hadda magacaabay.
Wacyigelintan 7da beri soconaysa ayaa la filayaa inay wax ka tarto bulshada deegaanada gobolada Sanaag iyo Sool, maadaama oo ay inu kusoo fool leeyihiin wakhtiga roobka oo guga oo weliba qaarkood ay gobolada tan ka da'een. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.